Ummaddaa da'yartoodu ama dhalintooda soo koraysaay seebay yihiin, dhaqankoodu seebuu yahay, akhlaaqdooda see tahay, xaggee ka fakerayaan, xaggay u socdaan, maxay rajaynayaan mustaqbalka inay noqdaanin? Su-aalahaas marka haddaynu inagu isweydiino, bal dhalintan inaan dib ugu laabanno, ama dugsiya sare ha dhigteen ama jaamacada ha dhigteen ama magaalada baagamuddo ha u joogeen, meelahay marayaan iyo meeshay ku dameeyeen iyo hadda meeshay u socdaaneen bal aynu ka fekerno. Dowladduna waxay u dhisan tahay inay dadka diinteeda iyo qiyamkeeda iyo akhlaaqdeeda iyo suluugeeda ay u ilaaliso, taasayna u dhaaratay. Ama xildhibaanna ha ahaadeen, ama wasiir ha ahaadeen, ama maxaan ku dhahay golo deegaan ha ahaadeen, ama kuwa degmada jooga ha ahaadeen, ama gobolka kuwa jooga ha ahaadeen, sida u kala sarreeya, ama madaxweyne ha ahaadeen, waxay u dhaarteen dadkaas diintooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda inay u ilaalinayaan. Taas marka haddaan la helin, ayaguna aysan ilaalin, dee dowladdiina jiri mayso, ummaddiina jiri mayso. Masaajidkaan soo galnaa, waa tukanaa shanteenna salaadood, waa baxnaa, nin walba gurigiisa iyo ciyaalkiisa xaafaddiisu aadaa. Hadduu masaajidka ka baxna meeradaana fadhiistaa ka sheekeeya. Horta waxaa waddanka ka socda marna ma la isweydiiyey? Qofku ma fekeray? Marna ma fekeray meesha maxaa ka socda? Gabdhaheenii guryaha inoo jooga way soo baxeen, maxaa ka dhalan kara marka? Wax hadda ina haystaa ka dhalan kara, oo roob la-aan baa dhalan karta, maciishadii qaali noqotaa ka dhalan karta, wax walba oo ciriirina ku noqdaa ka dhalan kara. War hal maxaan ku dhahaa amar oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam bixiyey oo aynu jebinay baa ciqaab ka dhalan karta, ama hal amar oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala yidhi arrintaa ka jooga oo aynu samayno baa waxaa ka dhalan kara waxyaalo fara badan oo ummadaha lagu halaago. Ummaduhu sideeda waa dhaqankooda iyo akhlaaqdooda. Akhlaaqdooda iyo dhaqankooda hadduu tagana ummaddaas waa tegaysa, waa ku daynaysaa. Waynu aragnay Qur-aanka in fara badan: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu, maxaa ku xiga? Fadamarnaaha tadmiira. Marka xaggee aynu ku soconnaa hadda? Meeshaynu u soconno horta waa xaggee? Ma waxaynu u soconnaa keliya adduunyadan maalmaha inaynu iska joogno? War xaggee u soconnaa inagu marka aya? Innagu ma waxaan u soconnaa keliya inaan halkaa iska joogno, shanteeda salaad tukano? Wallahi waa laisugu soo gelayaa masaajidka inaan saa loogu jirayn. Waxaan rabaa marka inaan fariinta u diro odayaasha, waxgaradkii baa jooga, culimmadii baa joogta, nabadoonnadii baa jooga dhegaysanaya, xildhibaanadii baa jooga, wasiiradii baa jooga, golo deegaan baa laga yaabaa inay ka buuxaan. Arrintaa haddaan laga hadlin oo aynu saa kaga aamusno, wallaahi waxa dhacaya hadda waxa socda wax ka badan baa dhici doona, meel fog baana laga dooni doona akhlaaqda iyo dhaqankii. Arrintaa marka waxaa la rabaa inaynu qaadno oo qof walba mas-uuliyadda qaaso. Diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala koox keliya looma soo dejin inay ilaaliso, laakiin inteenna nin walba mas-uul baa ka saaran. Ninka dhinac maraya oo aag maraya mas-uulkaahi ma oga inuu diinta u dhaartay. Ninka dhinac maraya oo maxaan ku dhaha fasahaadkiiyo socdaa ka aamusan, ama aan dowladdii hadalkii ay lahay ama abbaartii ay lahay aan odhan karin oo isaga aamusaa, beri ka maalin aakhira isagaa loo weydiinaya. Marka waxaa layna ka rabaa arrintaa, walaalayaal, inaan ku baraarugno odayaasheenna, nabadoonnadeenna, ganacsatadeenna, waxgaradkeenna. Ganacsi jiri mayo, waxbarashana jiri mayso haddii akhlaaqdeennu baaba'do oo dhalinta ay baaba'aan oo fasahaadka ka weyn au dhaco. Adigu diintaada inaa ilaashatid ku dadaal, inaadan diintaada ka bixin oo ciyaar ciyaar uga bixin ku dadaal arrintaas. Waxaa la rabaa marka akhlaaqdaas sii xumaanaysa cidda u taalla waa inteennaan iyo in la eg iyo inta xilka u qaaday oo u eedaysan ayagu aakhiriya adduunba. Intaa waxaa laydinka rabaa marka, walaalayaal, inaan arrintaa ku baraarugno, qof walbaahina xilka ka saaran au qaato. Madaxda waa loo duceeyaayo, hadday khaldamaanna khaladkooda waa loo sheegaayo. Inaan gebida iska rogano oo iska aamusnana maaha. Haddaan inagu iska aamusno, cid walba waa imaanaysaa, wax walbana waa la samaynaya. Aynu xataa qiiro yeelanno war Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa oo loo gafayo haddaynu ka hadlayno oo akhlaaqda iyo dhaqanka ilaa waa diintii, akhlaaqdii iyo dhaqanka lumayaa diintii lumaysa wey. Haddaan marka iska aamusno oo wax qiiraa layna ka waayo, dee innagana waa layna baabiinaya. Ummad kalea Ilaahay keensan karaa oo wanaagsan, laakiin dadka lagu imtixaanaya oo lagu fiirinaya innaga weeye. Inaynu hadalno oo arrintaa aynu wax ka qabanno layna ka rabaa. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.